Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaali. Walaashin Fahiimaa idin soo noqotay, alxamdulilah, oo caafimaad qabta oo barwaaqo qabta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana kulligiin waxaa idin rajeynayaa saas inaa u nabad qabtaan, saas u barwaaqo qabtaan, saas u bashbash qabtaan. I miss you guys. Labadan beri waa idinka maqnaa, waa idin xiisay. Hala iisoo jawaabo inaa ii xiisteen iyo in kale. Idinma xasuusiyo, barki waxaan ogahay mar walba, mar walba waad samaysaan. Marka waxaan maanta waa idin xasuusinayaa subscribe, subscribe-ka hala saaro. Waana ku mahadsantihiin walaalahay qaali. Like-ta waad saartaan, kusii badiya, saas ugu yaaciya like-ta, share-ka hala ii sameeyo. Aad baan idinkaga mahad celinaya wax walba khayra iyo wanaag ah iyo barwaaqo oo aad ila jeceshihiin. Walaashin Fahiimo waaye oo bashbashtaas iyo bararaqdaas haysa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, astaqfirullah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo siyaadiyo nimcada. Walaalahay qaali, waa idin xiise, waa idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Walaalahay qaali, gambaleelka yaan la iloobin. Gambaleelka markii walaashin ay soo dhigto video, dhalac ha kuu soo dhaho. Hadda adoo canjeero dubaay, saas canjeero shurq u siinay, iga boobsii mid qalqaloocan aad dubtida. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay macaan, aad baa idin salaamaya. Allah idin xafido meel walbaad joogtaan. Maanta waxa waaye, aniga waxa aan soo qaataa waxay tahay oo mar walba fikradaha igu dhaliya oon soo qaata iyo waxaa idinla soo wadaago. Gabdhaha ii sheega, gabdhaha waxay ii sheegaan un baan soo qaataan inta badan. Marka waxa gabar baan la sheekaystay, markaase waxay tiri, waxay igu tiri, waxa ani hadda ka hor baan isweydiiyey oo meesha ku jira oo sax ah oo ay ii sheegtay. Waxay tiri: "Abaaye, laba caruuraan haystaa, laba nin baan isguursanay, laba caruuraan u dhalay, ninkii waa isfahmi weynay, waan kala tagnay." Marka ceeb maaha kala tegitaanku, ceeb maaha, waa caadi. Waan kala tagnay ay tiri abaayo. Intuu fak yiri, waxay tiri, guri shan jeer shan guri noo dhexayso naag ah uu guursaday tiri, caruuray u dhashay tiri. Intaa baabuurkuu ku qaadqaadayaa, baabuurkuu ku qaadqaadaya, iskuulkii buu geynayaa, adduunya ha jabin ha dhicin, saasuu u wadwadaa. Haye, labadaana caruuruhu ila ninka carruurta uu dhalay. Su-aasha maanta idin weydiinaya waxay tahay, ya shan cunug shita ma macaysaa? Shan cunug shita ma macaysaa? Waa su-aasha meesha ku jirto. Ya shitadaada, yacni kelmadeyda hadday idinka dhibtan raalli ahaado, waa kelmad caadiya waaye oo la isticmaalo oo yacni shitada waa taqaanii, shito xamraa shita lalaga dhahaa. Annaga dadka qaar cambar bay dhahaan. Marka cambarka, cambar shan ilmood dhalay ma celinayaa ninka? Waa maya, may waaye. Ya waxa caruur waxay tiri, waxaan la yaabay kuwaan asaga ma dhalin miyaa? Annaga aan kala tagno, yaan isla joogin, aan isfurno, aanba isku fiicnaano haddaan rabno, laakiin qalbi ahaan kuwaan uu hadda naagta u dhalayna soo caruurtiisi maaha, kuwaan uu aniga aan dhalayna soo caruurtiisi maaha. So inuu isku si ula dhaqmo maaha, oo u xaqsooro, uu kuwaana ka warhaayo, kuwaasna ka warhaayo, kuwaasaa la koolkoolinaya tiri. Waa su-aal la isweydiiye waaye, wax yaab lana waaye, xasbuna Allah, wax yaab la waaye. Marka waa wixii adaa ninkaa wada dhalay, waa in xaqa Ilaahay laga baqaa. Oo haddaad naagta aad qabto hadda carruurteesa oo koolkoolinayso, hadda tii aa furtayna carruurta adaa dhalay, ha iloobin, xaqa bay kugu leeyihiin, akhrana xaqa waa la isweydiinayaa. Ya marka shan cunug shita ma macayso. Ya shitada markaas ninka uu rabo, ya marka ilmahaas ku koolkooliyaa waa shitada waay. Waxa adduunka ka kala socdo, adduunka kala xirayso, waa shito waay. Shitadaada hadday shaqayn weyso, caruurna ma rabee, waxaaga isku tasho, bannaankaaga mar caruurtaada karso. Ma fahanteen? Naag laga tegay caruurteedana lama rabo. Taas waxa waaye, aniga xitaa waa ay weydiin kartiin, fahmaysaan? Marka markii aa ninka kala tagtaanbo, mid Ilaahay ka baqaayo, iimaan laho, diinta yaqaano, xaqa yaqaano, ma sheegin. Laakiin inta badanaa arkay iyo intay gabdhaha sheegayaan iyo intaa anigaba soo arkay, waxaa waaye Shitada markaas la rabo oo la xiiseynaayo aa ka muhiimsan carruurta. Idinkana waxaa ka qabtaan iisoo sheegay hadduu hadalkaa sax yahay iyo gabadha walaashee noo sheegtay oo anigana aan ku raacay iyo hadduu uu qalad yahay. Walaalahay qaali, waxay xaqiiqa jiro, waxda xaqiiqdaa lagama leexdo. Ninka markaa shitada uu xiiseynaayo carruurteedu wadwadaaya, shito uu ka dhammaaday xiiso u haynin ma soo doonanaya carruurtooda, shuqolna kuma laha. Waa wax xaqiiqa oo waxaa waaye meesha ku jira waaye oo dhacda, dumar badanna ku dhacda, dumar badanay aniga ila wadaagaan, dumar kasta ay magaciisa isweydiiyaan sababta maxay tahay. Marka sababta waxay tahay, waxaa sababta ay tahay mar walba waxaa muhiimadda leh shitada la xiiseynayo aa muhiimadda iska leh, taasaa la koolkoolinaa. Ya taas waaye jawaabta meesha saaran. Gabaraha hadda aan darisnaha waxay igu dhihi jirta, aad baa idin salaamaya walaalahay, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxay igu dhihi jirtay, "Fihiimoy, Fihiimoy," waxay igu dhihi jirtay, "Fihiimoy, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ma aha caruur, ma caruur ma aha." Gabaraan jeclay dadaris oo iga guurta haddee. Waxay dhihi jirtay, "Naa Fihiimoy, naa caruur ma caruur lahayne, naa caruur waxaa ma jiraan. Ya geedkaa kala nasiib badan, naag walba geedkeedu su u nasiib badan yahay ay u naag walba geedkeedu su u nasiib badan yahay ay u adduunyada ugu raaxaysataayay tiri. Wallaahi bilaahi been ma aysan sheegin, geedkaa kale nasiib badan. Ya marka Ilaahay geedkiina nasiibkiisa ha idiin hagaajiyo, ee Allah noo hagaajiyo. Maxaa la dhahaa, laakiin shan cunug shito ma maceeyso. Shitadii la xiiseynaayo caruurtooda aa la koolkooliyaa, aa la wadwadaa. Gabadhaa walaasheena su-aashiina weydiisay waxaa waaye, bal idinkana iiga soo jawaaba, shan cunug shito ma maceysaa? Iiga soo jawaaba bal idinkana. Waa wax macquula. Marka ilmihii xaqii waa lagu wada leeyahay, xaqii waa wada dhashay, adiga magacaaga wada wataan, adiga gabadhii haddaa kala tagtaan xitaa waa dhashay, way kuu baahan yihiin, way jacaylkaaga u baahan yihiin, dhaqaalahaagay u baahan yihiin, xooggaagay u baahan yihiin, ka warhayntiisay u baahan yihiin. Marka maxaa marka kuwana loo koolkoolinayaa? Waa kulli is all about the shito, it's all about, run maa idiin sheegaa mise been? It's all about the shito. Shitada la xiiseynaayo waxooda caruurteedaa la koolkooliyaa. Ya marka aragtiinba in shito kale meesha soo gashay, caruurtiina isku kalsoonaada, korsada, dhabarkiina iska saarta, Ilaahayna garabkiina ha idiin gal. Walaalahay qaali, ya walaashiin Fahiimo waaye oo saddexdan bari idinka maqnayd oo idiin soo xiistay oo idin dhehaysa subscribe-ka ha lagu taabto, oo Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, oo Ilaahay wax walba wanaaga iisii samaysaana ajir Allah idinka siiyo. Walaalahay qaali, dad badanaana arkin see waxu jiraan. Ya dad badanaan magacyadooda arkin see waxu jiraan. Bal hala iisoo qoro comment, hala iisoo qoro si aan magacyadiina aan ku arko. Waan ku farxaa markaan kulli magacyadiina arko. Dad badanaana arkin. Xumbe iyo xiisaba waa dhacaane, xaraarug ay haye, ileen xasuustan xiriirka layga gooyey xaqiiqa waay. Xumbe iyo xiisaba waa dhacaane. Xiisaha intaa iga daysaan, comment hala iisoo qoro, kulligii inaad arkaan rabaa. Magacyo badanaana arkin, hala iska tiiriya meesha. Magacyo badanaana arkin, hala iisoo comment, hala iisoo qoro saa magacyadiina arko. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Subscribe-ka dhabta, gambaleelka dhash, maxaa la dhahaa, liketa dhush, saasaa loo kala magaciisi, hala kala kiciya kanaalka soo wax wadaan. Aad baa idin jeclaa, walaashin Fahiimo waaye. Su-aashaasna hala soo jawaabo: shan cunug shita ma maceysaa mise ma maceyso? Shitada la xiiseynayo waaye. Markaas aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Meeshaan joognaa dembigeena Allaha dhaafo. Arrivederci.